Waa idin salaamay walaalahey qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qiimaha badan, qaayaha badan, sharafta badan, waa idin wada salaamay. Salaan kal iyo laab ee hawada idin soo marsiiyey. Maasha Allah, waxaa tihiin asxaabteeda, faamiligeyga, dadaa aada u jeclahay, dadaa marnaba aa ka maarmin. Si kali laab ee wanaagiina, quruxdiina, jaceylka waa iga keensateen. Waxaa ku dhahay seeda idin jeclaa, loo faa-idinku ahay, ma fahanteen? Maasha Allah, maanta waxaa rabaa meesha inaa ka hadlo gabdhaha inay guuleysteen 2026-da. Gabdhaha dhan waa guuleysteen aan ku dhahay. Gabdhihii oo maanta ilmaha haysteen lagu dayacay, gabdhihii maasha Allah oo horumar sameeyeen, noloshooda sameeyeen. Horta meeshaan hambaliyo dhammaantiin idinka wada diraa. Waxaa arkaya video oo maxaa la dhahaa, qofaa mar hore kala tagteen oo maanta nolosha baxdeen, qof ka hadlaya arkay. Waayo waxaa dhaha hal saac inaa meel fadhiista aa qosola ku dhamaystaa ku dhahay. Waxaa taaganahay dad mar hore kala tageen, maanta inaa lasoo fadhiista babababa la dhaho. Maxaa meeshaan ka siinaya? Qof kaleetana ma ahan, Amiir Quruxi ninkeeda hore. Soo waxaa la yaabanahay dadkan maanta dhan haddaa la kala tago, waa la kala taga dee, hala kala danaysto, magaalada waaweynta hala kala nasto. Qofkan haddee xumeed iyo haddee fiicneedba, dee way ku dhaaftay. Adiga noloshaada raaco, idin nolosha ilmahaasa maanta idinka dhexeeyaan. Dee ilmahaas haddaa ku biilanayso ku biilo, lambarkeeda waa taqaanaa. Maanta maxaa la ilmahaaga waayo laguma sheegayo. Haddaa ku biilinayn, dee arsaaqada Ilaahay hayaa, dee xaqi adduunya aakhira adaa lagu Ilaahay kula xisaabtamayo. Ee magaaladaas ka war ana aada u faraxsanahay. Waxaa aada uga faraxsanahay waxay tahay markaa arko hooyo karti leh, dhexda xiratay, ilmaheeda xabadka u tumatay, ama hal ha ahaado ama laba ha ahaado ama 10 ha ahaado, inay dhexda u xiratay noloshaada hore. Markaa arko aada uga farxaa. Gabdho, waxaa idin dhihi lahaa maanta noloshiina hore u wata. Ilaahay maxaa la dhahaa, qofka biniaadanka ee waxa gadaal horta qof walba Ilaahay arsaaqadiisa haya, taas maskaxdaada geli. Maanta saa ku noolaatid waa noolaane, saa ku oo maanta ku ceeshtid. Haddaa quraac weysid, qada Ilaahay ku siina, wax waa cunaysaa. Soo baahina looma dhinto. Soo noloshaadana hore u wado, naftaan Ilaahay haya. Gabaray, dhexda xiro. Sanadkan inaa xaflad dhigana i heeso. Waxaa isoo qaada dhiiga dumarnimada i wado, raali ahaada. Qofna ma jecli inaan ku xadgudbo, laakiin maanta waxaa ku faraxsanahay maanta, maasha Allah, gabar walbo waxay gaartay, waxay fahantay qiimaheeda, waxay fahantay nolosheeda maanta inay qofna uu istaageynin. Maanta ilmaha haysataa intay gee doontaa iyo waxaas. Gabdho badana arkaa TikTok oo maanta maxaa la hooyooyin ee noloshooda inay bedeshtaan isku dayaan. Qaar maasha Allah baatiyaal keensadaan. Hadda gabar xataa waaba ilaa markaa routine sameynaya idinku soo dari doonaa. Waxaa jirto maasha Allah baatiyaal keensatay, inay shaqaysato, afar ilmo ee haysataa, Ilaahay ha u barakeeyo. Soo waxay isku dayeysaa nolosheeda inay hore u wadato. Insha Allah aan support gareyno. Soo hadda kusoo xasuustay videogan. Soo asxaabteeda, gabdhaha hadaa la wada yahay, kulligeena iska can qabsano, is dhiirigelino. Aniga channelkayga 85% waxaa igu xiran gabdhaha igu xiran, ama 90%, 10-ka inta kaleetana wiilal waaye. Horta halkaan ag salaamaya inta maanta wanaaga jecel. Soo maanta waa kaas asxaabteeda, aada u faraxsanahay. Waxaa jecla markaa arko gabar meel kasoo baxday oo haddana maanta nolosheeda hore u wadato, aada u farxaa. Gabdhaheena hawada kacno, noloshiina hore u wata. Dhiirigelinta waa muhiim. Maanta haddaa haysatid hal qol buush, haddaa haysatid xataa aa kala xiratid, aa quruxsatid, aa nadaamsatid qolkaaga, ilmahaaga u qaqabaysatid, u labistid, waxaa ku dhahay adduunka qof maanta ku og male. Haddaa baahan tahay, haddaa dhargan tahay, afkaaga aamustid, dhexdaada xiratid, wuxuu Ilaahay kuusoo dhiibo xataa hal mar haddaa karsatid kugu filan, ma fahantay? Xirfad barta, cilaankiina barta, makeupkiina barta, xarqaan xataa barta, dunta caadiga la tolayo xataa laga soo saaro gacan ada wax xirfad un barta, wuxuu Ilaahay wuxuu rabo ha noqdo. Haddaa maanta lacag haysanin xataa adduunka waa la hormaray. YouTube-ka laga bartaa cilaanka sida loo saaro, makeupka sida loo marsado. Bacdaada sameysanay, kareema ku shubanaysaa, marba gacantaada ku saarnay, mar ilmahaaga ku barbaro, lugtaada ku baro.
Gacantaada ku bar, warqad soo gado. Maanta sunyahaaga waxaa ku dhahay ku baashaal, makeup hadaa baranaysid, waxa hobbigaaga ah, wax walba ee hadda adduunka waa la hormar. Inaa naag ag fariistid, aa dhahdid "Abaayo, iyo caawi, ii samee, iyo lacag keen" lagu dhaho, waa laga ilbaxay. Waxaa sameynaya intuu Ilaahay wax kaaga soo dhiibaa, YouTube-kaaga geysanay, waa baranay luqad, baro Englishka. Hadda adduunka waxaa ka socda luqadda Englishka waa number one. Waxaa sameynaysaa YouTube-kaaga ka geyso, baro intaa waqtigii haysta, halka saac waqtigii haysatid, saas samee. Gabdhoha dhexdaa xirano, noloshiina horaa u wadano. Waxaa ku dhahay kaal iska arag kii maanta Ilaahay calafkaaga dhigayo, welcome. Maanta qiimahaaga iyo noloshaada iyo maanta ilmahaaga yaqaano soo dhaweey. Haddaa isfahantiin oo Ilaahay calafkana wado, guurso. Adduunka wareeru maba jirabo, asiga naftirkiisa doo imaada xataa ha isku haleynin, ma fahante? Noloshaada hore usii wada. Maxaa kugu dhacay? Nin biniaadan waayo, beriyo ku xumaa karaa. Maxaa la beri maanta ilmaha haysataa, ilmahaasna asi ma dhalin. Maxaa la dhahaa? Soo inaa fikirtida loo baahan yahay. Noloshaada hore u wado. Qof waxaa jira, nimanka qaar isku mid ma ahan, qaarna ilmahooda waa waxay dhaleen, maxaa la waxay kasoo qaadayaan ilmahooda ay kasoo qaadayaan oo maanta waa jeceyl waxay tusinayaan aabanimo, maanta farxad aabanimo tusinayaan. Qaarna waxaa waaye way tusinayaan, laakiin maalintuu Ilaahay oolaadkaasi cunugaas uu dhashay asigaa number one oo ka dhigaa. So ilmahana taas ma fiicno, cugdaday kala qaadayaan. So waxaa fiican ilmaha inay tabin maanta aabeena aaba iyo waxaas iyo cunugan aabiis waxaas iyo se hooyada ku tarbiyeysay ku xiran tahay. Ilmahaaga edabta, akhlaaqda, maanta wax walba. Ninkan imaanayna maanta waa inuu og yahay ilmahaaga inuu ilmihiisa yahay, wanaajis, farxad, wax walbo saas ha loo kala xirnaada, ma fahmino? Marka baayaha isliidina, kor u kaca, dhexda ha isqabsano, quruxdaada ka fikir. Markaa wadada maraysa waxaa la rabaa inaa loobuubiyaa soo mara meeshaas inaa la dhaho, ma fahmino? Soo maxaa la dhahaa, saacaddaa haysatid, haddaa gym aadi karin, waxaa sameysaa gurigaaga ku samee exercise, soco. Haddaa soco karin, intaa guriga si soconaysid oo wax qabsanaysid, telefoonkaaga kusoo degso. Waxaa jira app oo inta tilaabo socotay oo kuu sheegaya. Teeda kaleetana waxaa sameynaysaa gooshaada waxaa ka dhiganaysaa 3000 aa ka dhigi kartaa, soco intaasoo tilaabo, 5000 aa ka dhigi kartaa, 10,000 aa ka dhigi kartaa. Soo mar walba goal inaa lahaatid. Ani hadda waa aqliyeysta, mar walba oo go-aan qaato oo iscaatay, haddana waa ka caajisaa, fikir, stress, problem. Hadda laakiin nafteeda number one ay ii tahay, ma fahmino? Maanta xataa gymkeyga ku laabtay, go-aan cadaa qaatay, caafimaadkeyga inaan ka fikiro. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaya cuntada oo healthyga aa cunaysaa, cuntadaada, spinachkaaga, waxaaga dhac. Warka waa isku dhamaatay. Adduunka dhib ma jiro, kalaf ma jiro. Ilaahigaaga xasuuso, adduun afkaaga gacantaada ha laga adkaado, hore u soco, ma fahantay? Ma arsaaqadaada Ilaaha haya, cid wax kaa bedeli karta ma jirto. Marka gabdhaha horumarka gaareen, gabdhaha ganacsiga leh, gabdhaha indhaha u furin. Ani hadda goos aqliyeed iisoo baxay, hadda aqliyeystay. Adduunka Ilaah baa ma idiin sheegay, asxaabteeda, ninka si kasta uu kuu jecel yahay, bal xaasnimo may ka tahay, dabeecad may ka tahay, waa fahmi lahay. Si kasta uu kuu jecel yahay, maanta inaa wax qabsatid, horumar gaartid ma rabaan. Boqolkiiba hadday rabaanna way yaryihiin. Hadda adi Ilaahay kusii way yaryihiin, ma fahante? Soo qof walba wuxuu isdhaha beri amay kuu kibirtaa. Ani saasaa isdhaha, fikradaada fikradeeda haddaa ka dhiibto. Soo ada waxaa lagaa rabaa noloshaada inaa hore ku wadatid, farxadaada ka talisid, shaqaysatid, onlinekaaga ku shaqaysatid. Adduunku waa la horumar, adoo ilmahaaga waxaa dhex fadhiyo onlinekaaga ku shaqayso. Soo asxaabteyda, ani caawa maanta xasilaa walaalaha gabdhahaaga advice inta commenting, maasha Allah, fikrada fiican ay igu soo qorteen. Samiiro, noloshaada hore u wado, ilmahaaga ka fikir, waqtiga dad la bubuuqdid la tirsadid ma joogtid. Wixii dhan markaa isku dhudhufsad waxaa iisoo baxa Samiiro intaa fadhisid oo lagaa xanaajin lahaa oo maalintaada oo maxaa la kaa xumaa lahayd, maxaa intaa wax fiiri lahayd, war dhegeysan lahayd, noloshaada hore u wado, naftaada waqti geli. Maanta orod, saaka subaxnimaa soo kaca, gymkeyga aaday, waxaygaa qabsada, ilmahayga qado u karsada, kaal iska arag. Haddana idinka video idin duubayaa. Soo adduunka saa adag ka dhigatid le waayo. Marka asxaabteyda, aad iyo aad umahadsantihiin. Ani hadal bis ay iisoo qorteen maanta wuxuu iga dhigay energy, dhiirigelin. Hooyo kartile markaa iisoo qortid, Samiiro naag adagaa tahay saa markaa iisoo qortiin commentigiina, wallahi been idin sheegay, si kasta haddaa u caajisanahay oo sariirta saaranahay, Ani meel kale ma galo, waxaa galaa commentigeyga akhriya. Markaa akhriyo aa arko inaa saa ii maleysiin, yacni kartidii awooda Samiirood, asxaabtaada saanay kuu dhiirigeliyaan, saanay kuu arkaan, adkeyso, waxyaraa kuu dhiman, adkeyso. Waa istaagaa, howsheeda qabsadaa, wixiyga dhandhac kaale iska arag. Idinka ma ogdiin waxa ay haysiin ama agteeda waxaa ka tihiin, qiimaha agteeda ka leediin ma ogdiin, qiimaha agteeda ka leediin. Horey Ilaahay ha u naxariisto hooyadey macaan, subaxdii markay isoo wacasay ii dhiirigeliso aa ila mid tihiin. Wallahi inaan been idin sheegayna, casira la adimooya. Soo maxaa la dhahaa, dhiirigelina idinka helaa, booska hooya ii gasheen. Aad iyo aadna waa idin jeclahay. Ilaahay ha idin sharfo, aada umahadsantihiin. Mahad celintiin inta kuma soo koobi karo, dhiirigelintiin wax walba sidaa gabadhiina iga dhigteen waa ku mahadsantihiin. Maanta hadaa idinka ahaan lahayn meeshaa ma taagnaadeen, ma fahmino. Abaala idinka hayaa kulligiin. Haddaa awoodi lahay laabta idin geli lahay. Gabdhahayga aad jeclahay maanta wax i taageero 100% waa gabdho. Aadaan ugu mahadsantihiin. Channelka waa channelkiin, 200 waxyaraa noogu dhiman insha Allah. Hadduu videoan kusoo gaaro, like iska saar, ii share garay. Haddaa hore channelka noola joogina, subscribe isoo dheh, waana ku mahadsantahay. Xataa haddaa ka helin videogan, iska shid, meel iska dhig. Xataa codkeyga haddaa ka helin, iska xir. Aniga faa'iido weyna ii tahay. Aadaan u mahadsantihiin, waana idin jeclahay. Ilaahay dartiisa idinku jeclahay. Ilaahay waxaa idinka baryaa sinidiina jecesha Ilaahay subxaana watacaala ha idin yeelo. Inta oolaada ka xanuunsan, Ilaahay oolaada caafimaad ha idin siiyo. Inta haysanin, Ilaahay subxaana watacaala ha idinku arsaaqo. Inta xanuunsan, inta maanta waalidkooda dhinteen, inta maanta wax walba ay rajeynaysan, Ilaahay ha idin wada fududeeyo insha Allah. Aadaan umahadsantihiin, kheyra idin rajeynaya. Bye. Muuqaalka xadiida inaa idinku dheereeyo ay iga caajistiin. Marka kheyra idin rajeynaya insha Allah. Bye.